Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Falanqaynteena koobkii General Daauud dalkeena Soomaaliya, sida aan wada ognahay, waxaa si xiise iyo xamaasad leh u socda tartankii koobkii General Daauud. Koobka General Daauud ayaa wuxuu ka mid yahay koobabka ugu faca weyn ee dalkeena Soomaaliya ee laga ciyaaro horyaalka Somali National League oo koowaad ah. Midka labaad ugu qiimaha badan waa koobka General Daauud. Koobka General Daauud wareegga sideed dhammaadka, maadaama 16 koox marka hore ay ciyaareen, sideed ay soo baxday, sideedda fadhisay oo Serie A ah, kadib ay ku dhaceen qoratuurka nasiibka isku aadiyey. Kooxda MCC ayaa waxay ku dhacday kooxda Rasan. Rasan oo kulankii hore 10 iyo xoogaa kusoo adkaatay ayaa MCC la ciyaartay kulan aad u xiiso xamaasad badnaa, kulan aad u adkaa. Kooxda MCC, Macalin Daadir Amiin Cali iyo tiimkiisa dhammaan oo runtii kulankaasi oo Rasan iyo MCC ayaa wuxuu kusoo dhammaaday 2 gool iyo 1 gool oo ay guusha ku raacday kooxda MCC. Rasan oo aad ugu xun oo qaab ciyaarad fiicanna sameysay, goolna u qalantay, ayaa laga adkaaday, 2 gool iyo 1 gool lagu adkaaday. MCC oo soo baxday waxay ku dhici doontaa kulanka 16aad, macnaa nambarka 16aad ee Badbaado iyo Albeder. Bal Badbaado iyo Albeder kooxdii badiso waxay ku dhici doonaan MCC. Kulanka maanta la ciyaari doono Hegan iyo Gasco. Hegan macalin Cabaas, Gasco macalin Amaxaar, Maxamed Sabriye Amaxaar, oo runtii macalimiinta dalkeena Soomaaliya kuwooda ugu waaya aragsan oo ka mid ah, ayaa waxay la ciyaari doonaa Hegan macalin Cabaas oo asagana runtii diyaargarow fiican sameeyey oo horyaalka heerka koowaad ee dalkeena Soomaaliya 2025 2026 kulankoodii ugu horreeyay ee lagu furay ayaga iyo Dekedaha ciyaar 0-0 kusoo dhamaatay. Macalin Cabaas oo isbedelo waaweyn kooxda ku sameeyey ayaa la ciyaari doona galabta hadduu lahayd insha Allah Gasco. La arki doone Gasco iyo Heganna kooxdii badisa waxay ku dhici doontaa Jenyo iyo Saxafi. Koleyba la arki doonay koobka General Daauud sida uu ku socdo, xawaaraha uu ku socdo, maalin kastana la ciyaari doono, kooxahana ay iskugu diyaarinayaan horyaalka Somali National League. La arki doonay koobka General Daauud kooxdii ku guuleysato iyo ciyaartooyda new generationka ah ee muuqanaya iyo macalimiinta. Sharaf iyo karaamo.